Jaamacadda Muqdisho ayaa soo gebagabaysay koob lagu maamuusayay 25 guurada kasoo wareegta aasaaska jaamacadda. Finaalka koobkan waxaa wada ciyaaraya kuliyadaha waxbarashada culuumta aadanaha iyo kuliyadda agriculture-ka ama kuliyadda beeraha. Kuliyadda waxbarashada iyo culuumta aadanaha ayaa noqotay horyaalka kuliyadaha ee tartanka kubadda cagta 25 guurada Jaamacadda Muqdisho. Culuumta aadanaha iyo kuliyadda beeraha ayaa natiijada kulanka waxaa kusoo dhamaaday 7 gool iyo 2 gool ay ku adkaadeen kooxda matalaysa kuliyadda waxbarashada iyo culuumta aadanaha. Gebagabada kulankan waxaa kasoo qayb galay maamulka ugu sareeya jaamacadda, gudoomiyaha Jaamacadda Muqdisho Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, qaar ka mid ah maamulka jaamacadda iyo guddoonka midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho. Taageerayaal kala duwan ayaa soo xaadiray garoonka, ardayda jaamacadda qeybaheeda kala duwan ayaana daawanaya kulankan xiisaha badnaa. Gabagabada tartankan waxaa goobta soo xiray khudbadna ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Doctor Ibraahim Maxamed Mursal, ka uu dhiirigeliyay ciyaartooyda ardayda matalaysay Jaamacadda Muqdisho, kuwaoo si anshax ku dhisan u ciyaaray tartankan, isagoo ku bogaadiyey dhammaan maamulkii soo qabanqaabiyey tartankan in mar walba isdhexgalka iyo ciyaarista ciyaartooyda ay sameynayaan dhanka kubadda cagta mar walba lasii ambaqaado.
Waxaa la rabaa kolkay ardada jaamacaddu ciyaarayaan in dadka ciyaartooyga ee kale, ciyaartii waa la wada yaqaanaa, akhlaaqda laga barto, isjacaylka laga barto. Waxaasoo dhan waxaa laga rabaa jaamacaddu inay duruus ay bixin ay noqoto ayaa la rabaa. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad hambalya ayaan leeyahay dhammaan kuliyadihii oo dhan, gaar ahaan labada kuliyadood ee maanta ciyaarayey, gaar ahaan kuliyadda maanta tii u dambaysay lahayd oo educationka. Hambalyo ayaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin bahda reer Jaamacatu Muqdisho. Dhammaanteen waa wada guulaysanay. Hambalyo ayaan leeyahay bahda reer Jaamacatu Muqdisho dhammaantiin, hambalyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad qayb fiican oo kuliyadaha oo dhan dadkii aad soo barateen hadda muddaday hadda socotay in la kawino oynu kula ciyaarno jaamacadaha iyo asxaabta kale hadda kadib, oo laga soo wada saara kuliyadaha oo dhan ka kooban. Qaybtaana insha Allah waa diyaar. Waxaan rajaynayaa Ustaad Muuse iyo akhyaarta iyagoo la kaashanaya ururka guud ee jaamacadda, ururka ardada, maamulka guud ee ururka jaamacadda iyagoo la kaashanaya dhammaantood in barnaamijkaas ee laga wada hawl galo. Aad iyo aad baa in qof kasta oo gacantu ku lahaa waa ku mahadsan yahay.
Dhinaca kale waxaa goobta ka hadlay guuleystihii gooldhalinta Cadnaan Xuseen Cusmaan oo noqday gooldhalihii ugu sarreeyay intuu soco tartanka kubadda cagta 25 guurada Jaamacadda Muqdisho, isagoo dhaliyay 8 gool. Wuxuuna sheegay inuu aad ku faraxsan yahay inuu ku guuleysto gooldhalinta, fasalkiisana uu suurageliyey koobkii labaad in u qaado ama lugtiisa uu ku qaado.
Wallaahi aad farxaddeedu waxaa weligii ku hamweynay, maantana waxaa waaye farxaddii maantana waa ii rumooday. Ilaaha mahad iskale, Ilaahay ka sokow waxaa waaye dadaalaa bixiye. Waxaanay rajooyin rajo badanna waa sugaa insha Allah, waxaanay wax ka badanna waa filaa insha Allah. Wallaahi dadaal iyo mar walba waxaa waaye waalidkiyaa ka duceysan jiray, waxaa waaye waxyaabo badan iyo haddaa Alla ku xiran tahay wax walba waa ku suurtagale. Waxa waaye Allah mar walba ku xirnaa, mar walba saas darteed mar walba wax igu suurta gashaa. Marka wallaahi Alla subxaana watacaala oo mahad celinaa ka sokow waalidkaygii, hooyaday, aabahey, waxa waaye ka sokow asxaabtii iyo koobkan igala qayb qaadatay iyo Jaamacadda Muqdisho. 8 gool, 5 gooloo maanta ilii 3 gool hore u lahay, 8 gool aan ku qaaday. Wallaahi markii labaad inaan koobka qaado wax weyn ay ila tahay, waa maadaama jaamacadda jaamacad weyn ay tahay oo koobka labaadna aan ka qaado, aad aan ugu faraxsanahay. Ceer bilna aad ay u mahadsan tahay, wareysi qurux badan ay iga qaaday.
Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu sarreeya dalka ayaana ugu dambeyn soo gebagabaysay tartankan lagu maamuusayay aasaaska jaamacadda oo 25 jirsatay.